Loolan adag ayaa ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan macluumaadyo sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay wadato shakhsiyaad cusub, sidoo kalena ay ku tartamayaan xubnaha kale ee qaarkood maamul goboleedyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba kan heer maamul goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa 30-kii bishii aan kasoo gudbnay Juun waxaa tababar loogu furay magaalada Muqdisho kadib markii la kala saaray xubnahani oo la hubiyey. Waxaana sidoo qorshuu yahay ama warar yeeshay idaacadda Risaale ay xaqiijinayaan in maalinta berri oo Sabtida ilaa iyo Axadda ilaa iyo Isniinta, saddexdaas maalin laga yaabo inay dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga oo kuwa ugu muhiimsan ee doorashada dadban ee sanadka 2021 ee heer federaal ayaa ka kooban 25 xubnood oo hadda waa 25 xubnood, kuwaas oo dooran doona waa 25 xubnood oo guddi walba, waxayna dooran doonaan guddoomiye iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoo ay meesha ka baxeen qaar ka mid a xubnihii hore kadib isku shaandheyn lagu sameeyey, taasoo keentay in guddoon cusub hadda la doorto. Xogta la helay ayaa sheegaysa in mar kale xilka guddoomiyaha guddiga uu u sharaxan yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Maxamed Ciro, balse loolan adag uu kala kulmayo xubno cusub oo kusoo biiraya guddiga, kuwaasoo qaarkood la sheegay in madaxtooyadu ay gadaal ka riixayso. Shaqsiga ugu weynse sida weyn loo hadalhayo madaxtooyaduna gadaal ka riixayso ayaa la sheegay inuu yahay Maxamed Muuse Maxamuud oo ah shaqsi cusub oo hadda guddiga kusoo biiray, kaasoo raba inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaana la sheegay in arrintan ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka waa xil muhiima, si weynna waxaa u daneyneysa waxaa si weyn xilkaasi u daneynaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo inuu qabto shakhsiyaad isaga oo xubno ka socda madaxtooyada oo si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya u daneyneyso, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Musharaxan ayaa guddoomiyihii hore ee doorashada ayaa loolan xoogan kala kulmaya xubno ku dhudhow madaxtooyada Soomaaliya shaqsiga ay wadato. Wararka qaar ayaana sheegaya in musharaxa waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay sidoo kale loolankiisa ay kusoo biireen xubn maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay doonayaan inaha qof ka mid a xubnahooda inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Axadda ilaa iyo Isniinta soo socota ayuu qorshuhu yahay in doorashada guddoomiyaha la qabto.